Samatar hadduu idhaahdo ma gelayo doorashooyinka iyo xeerarka khayral dastuuriga, xaq buu leeyahay, halkaasuu fadhiisanaya. Qaar wax matarayaal ah oo maskaxda iyo muruqa oo bilaa lacagi waxay qabtaan aaminay.
Dadka hadli waxaa ka mid ah afhayeenka warsiyaasadeedka Hilaac. Aduna hadda waxaad ku sheegaysaa dad uun ka mid ah dadka ururka bilihii ugu dambeeyay kusoo biiray. Dadka hadda daawanaya waxay isweydiinayaan, Rooda Cabdi Muuse ma guddoomiye warsiyaasadeedka Ogaalba mise waa afhayeenka warsiyaasadeedka Hilaac?
Ayaa waxaan doonayaa, waxay la yaabaan qof haween ah ayaa halkan soo gaadhay, abuurtay waxaan waqtigan adag.
Rooda Cabdi Muuse, dadka warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin baa ku hadlay afka warsiyaasadeedka Hilaac.
Anigu uma aqaan.
Aduna waxaad sheegaysaa inay yihiin dad xafiiska jooga oo shaaha dhigi jiray. Taasi soo gaf siyaasiya maaha oo aad ka gelayso mas-uuliyiinta?
Walaal, Laakiin inan yar oo xafiiska ka shaqeeyo adeega ah oo ururka mushahar siiyo, profesoorku soo bixiyo, inuu ka yidhaahdo saxaafadda waxaanu ka qaadnay xilkii.
Odayaal, halkaad naga daawanaysaan waa SK Cable TV. Aniguna Cabdirasaaq Koronta ayaan ahay. Dhinacayga haatan waxaa taagan gudoomiyaha warsiyaasadeedka Ogaal, Rooda Cabdi Muuse, oo hoyga Hargeysa ay ka degan tahan ku booqanay. Soo dhow Rooda. Maanta urur siyaasadeedka Hilaac xubno ku hadlay waxay sheegeen afkiisa inay gudoomiyihii ururkaasi Professor Ismaaciil Samatar ay xilkii ka qaadeen.
Laakiin inan yar oo xafiiska ka shaqeeyo adeega ah oo ururka mushahar siiyo, profesoorku soo bixiyo, inuu ka yidhaahdo saxaafadda waxaanu ka qaadnay xilkii. Xilka ururka ama xilka qaadista ururka ama ka guddoomiyaha, kalfadhiga hogaanka sare ee ururka, kalfadhiga golaha dhexe oo uu guddoomiye ku-xigeenku go-aaminayo, xataa xogayaha gudaha ururku ma fadhiisan karo, shirka golaha dhexe ma qaban karo. Hogaanka ururka ayaa kalfadhi aan caadi ahayn ka yeelan kara hadday arrin deg degi timaado, iyadoo la waafajinayo xeer hoosaadka ururka iyo xeer 14. Waxaa meelka dhac iyo gaf iyo edabdarra ahayd inay inamo yaryaro mushaahar qaato xafiiskii urur siyaasadeedka Hilaac jooga, oo kuwii markaan ugu tago shaaha soo dhigi jiray, inay maanta iyadoo nin dilaalo aan garanaya ku dhahdo odaygii meeshuu ka cararaya, kaalay waxaad tirahdaan meesha waanu ka qaadnay, aynu meesha buuq gelinay.
Rooda Cabdi Muuse, dadka warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin baa ku hadlay afka warsiyaasadeedka Hilaac.
Anigu uma aqaan.
Aduna waxaad sheegaysaa inay yihiin dad xafiiska jooga oo shaaha dhigi jiray. Taasi soo gaf siyaasiya maaha oo aad ka gelayso mas-uuliyiinta?
Walaal, anaa runta kuu sheegaya. Ururka Samatar guddoomiyaha ka yahay iyo ururka uu guddoomiyaha ka yahay Cabdulaahi Darawal iyo Ogaal oon anigu guddoomiye ka ahay, isbahaysi siyaasiya oo qoto dheer oon is ognahay ayaana dhex yaalay. Juhdi iyo tamar badan oo doorashooyinka xaqdarrada ahaa iyo xeerarkii gefka iyo deelqaafka dastuurka qaranka ku ahaa ee brofesoorku diiday iyo mujaahidku, anigu si aan qaatay inaan nasiibkayga ka qaado, maadaamaan isbeddel doorasho, isbeddel dalkan ka dhaca u taaganahay, ayaanu ka midaysnayn. Xogagaal baanahay, cidina Hilaac iyo Samatar iyo ururkiisa igama waroona. Contribution ururka, mas-uuliyiinta xisbiga ku jira golaha dhexe iyo hogaanka sare, ururadu contribution bay ku dhisan yihiin. Contributionka ururka maalin hadday bixiyeen ha soo sheego profesoorku, oo aanay iyagu qarash ku joogin. Walaal, mas-uuliyad anigu ma aqaan mas-uuliyiin. Runtaan kuu sheegayaaye, urur Samatarle iyo reerley baan Hilaac u aqaanaa oo tamartiisa iyo juhdigiisa iyo dhaqaalihiisana cidi bixinaysa.
Rooda Cabdi Muuse, su'aal baan doonaya halkaasaan doonaya su'aal kaa weydiiyo Rooda.
Soco.
Su'aal baan doonaya halkaa kaa weydiiyo.
Ii sheeg.
Dadka hadli waxaa ka mid ah afhayeenka warsiyaasadeedka Hilaac. Aduna hadda waxaad ku sheegaysaa dad uun ka mid ah dadka ururka bilihii ugu dambeeyay kusoo biiray. Dadka hadda daawanaya waxay isweydiinayaan, Rooda Cabdi Muuse ma guddoomiye warsiyaasadeedka Ogaalba mise waa afhayeenka warsiyaasadeedka Hilaac?
Walaal, xaqdarradaa necabahay. Markaan gobolada beriga maraynay, juhdigii iyo tamartii iyo dhaqaalihii xoogga lahaayee ka baxayay ninkaa ee uu keliga ku ahaa ama uu ula kaashanayay beeshiisa, inaan yaroon $100 ku darsanin. Weliba anigu markaanu gobolada beriga marayn, anigu berigaa urur baan lahayo, xaamilaan ahaa. Aniga imika urur siyaasadeedka Ogaalaan guddoomiyaha ka ahay. Hadduu inamada ila joogay qarashka igu joogo weliba ee aan maalin qaadhaanii keenna, tamartooda iyo aragtidooda igu darsaday ee siyaasadda iyo hogaamintayda siyaasiga isbeddelka qura igula jooga inaan abuurno, hadday iska yidhaahdaan iyadoo Ogaal naf iyo maal ay igaga jirto, inay yar iska yidhaahdo waxaan ahay, waxaa ima qabanayso, ma dhacayso. Iminkaan kuugu celinaya, ururada siyaasadda waxaan u aqaanaa hanti ay guddoomiyaasha ururadu leeyihiin, sababta oo ah contributionka dowladdu bixisay miisaaniyadda ururadu ma helin, qaadhaanka bulshadu bixisay ee xisbiyada lagu darsado ururadu ma helin. Waanu is ognay, nin kastaa isaga ayaa juhdi nafura kusoo gaadhay halkan. Runta marka la doonay, markaa wax inan yar iska odhan karo isagoon hogaanka ururka ahayn, isagoon golaha dhexe ururka ahayn, isagoon qaadhaan bixiyo contribution bixiyo ahayn, inuu nin dilaali suuqa ka yidhahdo odaygii meeshuu ka cararayahay Gadabuursiya Samaroonay. Kolley haddii laysdulmo, dulmiga maanta Somaliland iyo Hargeysa laysku daawado, anigu sida fiintaan uga qaylinay. Samatar hadduu idhaahdo ma gelayo doorashooyinka.
Iyo xeerarka khayral dastuuriga xaq buu leeyahay, halkaasuu fadhiisanaya. Hadduu idhaahdo meesha ma sii wadi karo, cid baa loo cumaamadaya halkaa ka qaadaysa, isagoo xubin ka ah oo isagu go'aaminaya heshiiska in musharax loo keeno ah. Laakiin TV-gan xil ka qaadnay, goorma xilka laga qaaday? Ii sheeg.
Gudoomiye Rooda, su'aal haddaan ku weydiiyo.
Walaal, goorma xilka ka qaadeen?
Adigaan su'aal ku weydiiyo.
Goorma xilka ka qaadeen?
Hadda waxaad ii sheegaysaa in urur siyaasadeedyada kaaguna uu ka mid yahay, ay guddoomiyaashu ay ka yihiin hantiilayaal ay iska leeyihiin.
Kaygu ka mid yahay. Hantiilayaal iminkaan kuu
Sideebaad dadka cod uga doonaysaan oo siyaasad uga iibinaysaa, maadaama iskaba leedahay dukaanaad leeyihiin?
Waxaan cod uga doonaan kuu sheegaynaa dadka reer Somaliland tamartayada iyo dhaqaalahayaga iyo maskaxdayada oo aan dukaamo ku furan lahayn ayaanu isbeddel nabadeed, dowladnimo, muwaadinnimo, isbedelnimo ugu hurnay. Iyaga inta ku xidhan baanu ka dalbanay. Way jiraan dad outsiders oo dee qaadhaana siiya, way jiraan, laakiin xubno tamarta iyo juhdiga nagu daray way jiraan. Qaar iyagu kuwa aanu doonayno noqon doonaana way jiraan. Waxaanu cod uga doonaynaa dukaamaanu ku furan lahayn. Iminka anigu lacagta Ogaal aan geliyey iska daa ragga ururadu malaa lacag bay geliyeen, anigu nafaan u huray.
Maxaad ka wadaa nafaan u huray?
Ilaa Nafaan u huray. Maalintii urur siyaasadeedka Ogaal aan aasaasay, anigoo uur loo xaamilaa, ilaa iyo maanto ilmahaygu biyo yahay. Naftayda iyo nafta ilmahaygaa shooladow saaray. Waa ayaynan ka yara iska odhan karaa Roodo waxaanu ma dhici karto, midunbaa igu odhan karaa inanka aan ku hogaaminayo siyaasad wadaniyada dowladnimo ah, isbeddel siyaasiya oo lagu jiheeyo dadka iyaga dhulka yaallaanu xoogownay. Inanka intaa igula socdeen daalayn, een xiiqayn, ee aan habranayn, ee dilaal dhabarka taabanayn, ee niyad jabayn, kaasaa ururka ilale hadduu suuqa joogo iyo hadduu ururka ku jiro kaas. Laakiin qof yar oon maalin qaadhaan ii keenin oo halkan joogo dabada la taabanayo, ninkaa weyne 80 jirka ah lagu leeyay, waxaad suuqa ka tiraahdaa xilkiiba goorma xilka laga qaaday? Ma hoggaankaa fadhiistay, ma golaha dhexaa fadhiistay?
Gudoomiye Rooda, dadka saaka hadlay urur siyaasadeedka ilaa ku hadlay afkiisa waxay sheegeen inay xilka Gudoomiye, laba su'aalood kale gaagaaban baan doonaya ku weydiiyo.
Intaasaan kuugu joojinaya. Intaasaan kuugu joojinaya.
Dadku waxay sheegeen inay xilka ka qaadeen gudoomiyihii. Adiga ma laga yaabaa in werwer iyo cabsi ay kaa qabto, adigana qaar xisbigaa ka mid ah xilka kaa qaadan sheegaan inay kaaga xiliyeen?
Anigu Iminkaan kuu sheegaya, cidibay lama lahaba. Iminkaan kuu sheegaya, xataa qaadhaanka qolya waxay jiray xilligaan ururada doorashooyin ku jirnay, ururada siyaasadda qaar baa dhabarka la yaro taabanayo, hadday dhacaan islahaa inta idinka dhiman waa laydinku daraya. Aniga Ilaahay waa igu ogiye, nafaan u shaaray soolada. Iminkaan kuu sheegayaa, inaan yaroo iska odhan karo Ogaal baan wax ku leey, ma wixii dambe mise maanta? Maanta halkan aan keenay kelibu igu yahay. Runtaan kuu sheegaya.
Gudoomiye, ugu dambeyntii, doorashadii madaxtooyada algeliya ee ururada siyaasadda, saddex madaxweynaha ku tartamaya doorashada. Rooda Cabdi Muuse maanta ayay dadka u sheegaysaa ayay ku dhisaysaa madaxweynaha?
Walaal, sida ugu dhaqsaa badan le iminka markaanu gobolada bariga, iminka safarkan Burcaan ugu baxaynaa, taageero cuduudla gobolada dalkao dhanba Ogaal looga muujin doonaa. Hadday xisbiyadii hore soo bandhigaan taageerayaashoodii hore ula joogay oo ay kugu leeyihiin reer hebel baa hadda waa reer hebel joogay, taageerayaal cusub oo iyaga ka yimi, ila Ogaal iminkaynu abuurnay ayaanu Somaliland tus doona oo iyaga ka yimi oo dhaba. Intaa markaanu muujino cududa Ogaal haysato, dadka tusno, madaxweynahaanu tamarta iyo juhdiga iyo xoogga ku keenayna dalka u doorayno, kaasna Somaliland baanu shaacay isbahaysi buuxo cadna waan la qaadan doonaa, walaal.
Gudoomiye, ugu dambeyntii, urura siyaasadeedyada waxaa loo qabtay muddo. Guddiga kala saarta ururaduna waxay sheegeen inay muddada ay qaadanay u qabteen ay tahay xilliga ay isku biirbiiri karaan kuwii isku biiraya. Rooda Cabdi Muuse iyadoo gaar u taagan bay doorashadii ururada geli doontaa, mise cid aad ku biiraysaan baa jirto hadda noo sheegayso?
Maxaan Ogaal u furay? Ogaal waxaan u furnay in dalkan ku tartanno. 10 cod haddayna siinayaan, 300,000 oo cod haddayna siinayaan, keligay haddaan soo hadhayo, inaan tamarta iyo juhdigayga, ummadayda, dadkayga aan xoogga u ahay isbeddel siyaasiga waan tartamaynaa, laakiin madaxweynaan dalkan keenaynaa. Ka jooga haddaan laga maarmayn iyo mid cusub haddii loo xulayaba, tashiga bulshada codkana siinaysa iyo ogaalka aanu nahay cudud baan ku keeni doonaa madaxweynaha dalka.
Su-aasha ugu dambaysa doonaya Rooda inaan ku weydiiyo.
Waayahay.
Adiga iyo guddoomiyaasha ururada siyaasadda Hilaac, Professor Samatar oo saa kala sheegay xilka laga qaaday Darawal, waxaa dadkii diidanaa ama qaatacay doorashada gelitaankeeda. Aduu mar dambe waxaa sheegtay inaad doorashada geliso. Dad baa waxay aaminsan yihiin in lagaa soo dhabar taabtay madaxtooyada ood madaxweynaha isku deegaantiin. Arrintaa ka hor.
Ilaahaygoogii taas ma jirto. Horta waxaan la yaabsan yihin, horta qaar baan doori farintaa maanta halkan u mariyo, qaar wax matarayaal ah oo maskaxda iyo muruqa oo bilaa lacagi waxay qabtaan aaminila ayaa waxaan doonayaa, waxay la yaabaan qof haween ah ayaa halkan soo gaadhay, abuurtay waxaan waqtigan adag, dabadeedna mar Kulmiyay dhabarkay geliyeen, mar nin kale dhabarkay geliyeen. Mar waxaan leeyahay, Ilaahay waa igu ogyahaye, haddaan Kulmiyo maalin jaanis ka heli lahaa, warwarka iyo tamartaa iga yaraan lahaa, xataa badanaan isticmaalayo habeen sidaa aan kuu sheegayo. Laakiin waxay la yaabsayna rag badan iyo dumar badan. Waxaan doonaya inaan u sheego, waxaan idiin sheegayaa maskaxda iyo muruqa iyo kalsoonida iyo nafurka.
Iyo shilinka yara jeebka kugu jirood miiska dhigatood waxba duba dhigin baa bartan lagu soo gaadhaa. Waxay la yaabsan yihiin markaa mar kasta saasay yidhaahdaan. Way jirtaa rag Kulmiye cad oo dhabarka la taabanayay ilaa maalintan tartankii ku jiray ururada. Ilaahay waygu ogiyo waa lagu ridayaa ee meelaan lagaa ridi karin gaadh ilaa iyo maanta. Ee meel Kulmiye dhabarka iga taabtay, meelaan Kulmiye ka warwaraya mooyo, isle maantana codkiisaad qaadanaysa mooye, meel Kulmiye dhabarka iga taabtay ma garanayo. Laakiin tamarlaawayaasha ayaa u qaadan la qof haweena oo hoggaan urur haysa oo cidna ku tiirsanayn baa halkan soo gaadhay. Laakiin waxaan isleeyahay ciiddii calankaa hiilinayo, intaasaan ku kabanayaa baan isleeyahay.